Joogaba neeyayiraa gashay, neeyaayiro ayaa gashay. Ka'annamaa gabadh 40kii gaadhay oo aan Ilaahay carruur siin oo wiil curad u dhashoo kaley ahaayeen Daaroodku. Inta miyirka qabta ee de wax kala garanaysa ee dib u fakeraysa. Baynu nahay, dad baynu ka dhalannay, dal baynu ku noolnahay Soomaaliya la yihahdo. Haddaynaan Dhulbahanta doorba qaadan karin, sidaynaba haddaynaan doorba qaadan karin inaynu liid noqonno oo hoggaan noqonno oo ummadda ka dhex muuqanno, hadday Harti tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Soomaali tahay, inaynu xidhiidh ahaanno oo dad ku xidhiidhsannahay sidii awr carraabe ah mooyaane, haddaynaan doorba qaadan karin, raganimoba haddaynaan isku dayi karayn, yaynu hadhow eedaynayna. Aad baa dadku inoogu hanweynaa. Wuxuu idhi waa idiin hanweynaa markaan jiray hareertaasi, hoobaanta gaadh baan lahaa, hadiyadna u geeye hunga madhan ileen weeye oo lagu hanqaarmayo. Dhulbahanta run ma isu sheegnaa. Daarood wax badan buu inaga filayay, laakiin innagii baa isku xaaray. Iska daa waxaynu qabanay. Alxamdulilah, mar haddii hugunkii Garowe ka baxaya lagu kala hagaagay, ninkii dambaabi jiray Garowna Ilaahay ka sokow uu xalay dhuub wacalka ka jeexay, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Cabdille, waxay ila tahay taa waa lagu kala hagaagay. Ninkii isdhaqaajiyana sidii 92gii Al-Itixaad baa ilmaadeer isgaranaya isgowracayaan, ninkii fartaagaa lacagta laga helaa. Alxamdulilah, taa intaasaan kaga tegaya. Waxaanse leeyahay wixii ilmo Xasan ahaa, cidday doonaan ha noqdeen, haybtay doonaan ha galeen, meeshay doonaan ha joogeen, wixii ilmo Xasan ahaa ee brogaraamka ka shaqaynayey ee jeclaa meeshaa in khalkhal ka dhaco, waxaan leeyahay kaadi casadaadiina la arag, caanahana lagu badin maayo futadeeda. Haddaba waxaan u soo noqonayaa xilqada wixii aan uga jeeday. Sidaynu ognahay, uuna dhowr jeer sheegay Garajaanka Garaad Cali, wuxuu idhi haddaad sabankan hadda lagu jiro haddaad doonayso inaad Soomaaliya ku noolaato, weyn tolkaa kuu urursan yahay. Kelmaddaasi waa kelmad meelgala'a bay ahayd. Waa run, ninkii aan tolkii urursanayn suuragal ma aha inuu Soomaaliya ku noolaado. Reerka la yidhaahdo Daarood waa reer kala tegey, siyaasad iyo xukun isku nacay, kala fogaaday. Dhalashadiisii waxaa fasaqay waxa la yidhaha xukun. Waxba kala qarsan mayno. Majeerteen iyo Mareexaan halkay kala joogeen waa ognahay. Jubbaland baa la dhisay oo Mareexaan iyo Absame halkay kala joogeen waa ognahay. Majeerteen iyo Dhulbahante Puntland baa laysku sheegay. Yacni dad kala fogaaday oo afkaartaa siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha isku sheegay baa Daaroodku ahaa ilaa iyo kacaankiiba marba in hal ekaato. Markii Laascaanood dagaalkeedii la galay oo nimankii Isaaq laga tuug roonaaday, meel uu joogaba, meel uu Daarood joogaba neeyayiraa gashay, neeyaayiro ayaa gashay. Ka'annamaa gabadh 40kii gaadhay oo aan Ilaahay carruur siin oo wiil curad u dhashoo kaley ahaayeen Daaroodku. Inta miyirka qabta ee de wax kala garanaysa ee dib u fakeraysa waxay ahaayeen gabadh 40 jir gaadhay oo aan 20 sano Ilaahay ubad siin oo maalin dambe curatay bay u ahayd. Laascaanood in dadkii lahaa gacantooda ay ku soo noqoto Daaroodka saasay uga dhignay. Sababtu tahay waxay dadku raajaxayeen ama ay quudaraynayeen reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa inuu yahay jookar, jookarka Daarood. Jookarku labaalayaashana waa raacaa, yakiyaasha iyo baashayaashana waa raacaa. Jookarka Daarood baa loo arkay. Waxaa loo arkayey cid cid weliba isu soo taagi karto ama cid walba furi karta, macnihii aan cidina cuqdad ka qabin. Mareexaan hadday u yeedhaan wuu imaan karayey sida Daarood. Daaroodkan Puntland area jooge, Yuusuf Daarood, Tanado Daarood, hartigooda israacay way u soo joogsanayeen. Absame way u soo joogsan. Waxaa loo arkayey joker. Dadka turubka ciyaaraha yaqaana joker. Jokerku rankana waa raaca, biigana waa raaca. Waxaa la quudaraynayey bal inuu wuxuun door ah qaato oo dadka at least isu soo dhoweeyo. Aad baa Daaroodka wixii caqli qaba ama xigmo ama yacni future ka fikeraya arrintaa aad bay u quudareeyeen.
Nin baa dhowr jeer ku dhawaaqay Garajaan Garaacali la yidhaahdo. Arrintaa iyadoo laga hortegayo oo laga dadaalayo ayaa waxaa la saaray pressure aan inaba caadi ahayn in arrintaasi aanay suuro gelin. Wax allaala wixii reerkaasi cadow lahaa oo dhan baa hadduu dhaqaalo hayay iyo hadduu siyaasad hayay wuxuu isu kaashaday sidii aan mashruucaasi u hirgelin lahayn. Hadda hadalkaa u fiirsada, waxaan idinku yidhi dadka inta miyirka qabtay ee Daarood waxay raajaxayeen inuu reerkaa Dhulbahante la yihahdaa door qaadan karayo oo bal wuxuun isu soo dhoweyn karayo, maadaama uu maanta dhashay dee ila isagu waa wax kasta beri buu ka wax allaala wuxuu dhacay beri buu ka ahaa, wax allaala wuxuu dhacay isagu beri buu ka ahaa. Reerkii sidaa laga doonayey rag baa fahmay dadkan cadow u ah, markaasaa iyagii la soo adeegsaday, iyaga laftoodii baa la soo adeegsaday in aan ummaddaasi wada hadlin, reerkaasina uusan weligiiba door qaadan. Marka waxaan la hadlayaa dhacdee miyaa la leefi buu yidhi. Waxaan la hadlayaa tolkay, hadhow baynu cabanaynaa, hadhow baynu odhanaynaa ree hebel baa wax ii diiday, ree hebel baa igu taagan, oo haddaynaan doorba qaadan karin. Qabiil baynu nahay, dad baynu ka dhalannay, dal baynu ku noolnahay Soomaaliya la yihahdo. Haddaynaan Dhulbahanta doorba qaadan karin, sidaynaba haddaynaan doorba qaadan karin inaynu liid noqonno oo hoggaan noqonno oo ummadda ka dhex muuqanno, hadday Harti tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Soomaali tahay, inaynu xidhiidh ahaanno oo dad ku xidhiidhsannahay sidii awr carraabe ah mooyaane, haddaynaan doorba qaadan karin, raganimoba haddaynaan isku dayi karayn, yaynu hadhow eedaynayna. Waxaynu ahayn dad dhibaato badan soo maray, waxaynu ahayn dad halgan badan soo maray, waxaynu ahayn dad ummaddu ay u hanweynayd. Door Harti qaadan kari weyne, oo door Daarood qaadan kari weyne, oo door Soomaaliyeed qaadan kari weyne, haddeenna doorkii Dhulbahantaa qiniqiil ku jira. Yaynu eersanayna marka hadhow? Bal ii sheega, yaynu eersananaa haddaynaan ragani? Wuxuu idhi ninkii gabdha masaasay ligdi kaga tegayaan. Haddaynaan doorba qaadan karin oo raganimoba isku day inaynu liidhar noqonno oo dad hoggaamino ama isu keenno ama ummaddaba stagekay joogto ha joogtay, haddaynaan inaynu nin ku xidhiidhsannahay oo daba joogno mooyaane, haddaynaan doorba qaadan karin, door liidharnimo haddaynan qaadan karin, yaynu eedaynaa markaa? Bal ii sheeg. Waxaad yeelaysaan tacabkaas waa khasaaray, hankaas waa khasaaray. Han baa laydiin qabay, waxaa la islahaa waa dad cusub aan cidna dembi ka gelin, cidna waxba u haysan, cidi lahayn, shalay baad nagu joogsatay, aad baa dadku inoogu hanweynaa. Wuxuu idhi waa idiin hanweynaa markaan jiray hareertaasi, hoobaanta gaadh baan lahaa, hadiyadna u geeye hunga madhan ileen weeye oo lagu hanqaarmayo. Dhulbahanta run ma isu sheegnaa? Daarood wax badan buu inaga filayay, laakiin innagii baa isku xaaray. Iska daa waxaynu qabanne, cidna ha eedaynina. Adduunku waa jaanis, jaanis. Jaanisku marka uu ku soo maro haddaadan qaadanin, mar walba kuma hortaagnaanayo. Iska daa inaynu Daarood urursanno, iska daa inaynu Harti urursanno, iska daa inaynu inagu is urursanne, cadowgoodii baynu soo raacnay oo soo dabagallay oo haddeer laynaga hahayaa, dad innaga inaga mida baa laga hahayaa Puntland. Marka war Dhulbahanti ah runta isu sheegno, cid waxana wax allaala waxaynu ku cabanayna oo dhan waa been. Waayo taasaa kuu caddaynaysaa, waayo ummadba ma nihin doorba qaadan karta, doorba ma qaadan karo. Maalinta jaanis soo ina soo maraa meel laynaga gacan haadinayaa saynu dhagac subaxa dambaynu inagoo maryahayle ka imaanaynaa. Waxaan leeyahay qardhaastii guga la qoray, wadaadadu qalindareen, khasaara laga dhacay. Daarood maxaan leeyahay? War waxba ha iskaga hadlaynina, waxba ma gooyaan. Sidaa ay haddeer Xasan u daba joogaan bay u daba joogayaan ilaa ay ka rogmadaan. Doorba ma qaadan karaan, indhahoodaba wax kale ma arkaan. Dab meel ka shidan bay yimaadaan, Waa dul fadhiistaan ilaa uu ku gamaaro. Ina Cabdulle Xasan bay dabagaleen, suu waa rogay. Saa ina Siyaad Barre dabagaleen, suu waa rogay. Saa cid waal kasto ay dabagaleen oo aan rogin miyaad garanaysaan? Dadkani ma aha dadka aad moodaysaan, doorna ma qaadan karaan. Dadkani waa xidhiidh, wax allaala wax laga faa'iidaya ma jirte. Ha isku hadlayn, ha noolaadeen, laakiin inay door qaataan oo dad isu jiidaan ama liidhar noqdaan haba ka sugina, maba gayaanba. Jaaniska ay maanta lumiyeen ee Daarood dhexdiisa ka lumiyeen ee Harti dhexdiisa ka lumiyeen ee ay ku soo bixi lahaayeen ee rag ku noqon lahaayeen ee iyagana wax tari lahaa, ummaddana wax tari lahaa, dee waa kaa Xasan bay ka doorteen. Simple as that. Waa kuwaa. Iyana muxuu ku yidhi? Iyana muxuu ku yidhi? Yani waa dadkan maskaxdoodu ma dhammaa. Xasan 3 sannadood intuu saa u wareejinayey, 3 sannadood buu habeenkii 26-ka Juun wuxuu yidhi: "Istaakfirullah, kelmaddii aan ka idhi Laascaanooda idhi maamul baa tihiin, waan ka istaakfirullaysanayaa." Markaasaa la sacbiyaa. Markaa dadkani ma dhamma, caadi ma aha. Ee waxaad qabsan kartaan qabsada, ha iska noolaadeen hadday noolaan karayaan, laakiin waxba kuma dambeeyaan, wax ku dambeeyaa ma jiraan. Dhulbahanta jaaniska maanta soo maray ee uu ummaddaa uu ka dhashay ku hoggaamin lahaa ee gacmihiisa laga saaray, wiil asaagoodii ka saaray, wallahi dib u soo mari maayo. Wallahi baan maray, wakti dhow inuusan dib u soo marayn. Marka waxaan leeyahay, jaaniskaasi waa ku daayey. Nin walba saad u noolaan lahayd falowgeed qabo. War waa idin salaamaya.